بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعزتك وكبريائك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا نبينا محمد وعلى آله، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم في دينك فقهنا ولنشره فاستخدمنا، وبتوفيقك ونصرك فأيدنا، ولأحسن الأخلاق وأحبها إليك فاهدنا، بأحسن الخاتمة فأكرمنا. اللهم إنا لا نملك لنفسنا نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، ولا نستطيع أن نأخذ إلا ما أعطيتنا ولا نتقي إلا ما وقيتنا. اللهم فوفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل في عافية. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله. Risaaladan oo lagu magacaabo Tuxfat Aladfaal waxaa iskale oo alifay oo nadmiyey sheekha lagu magacaabo nisbadan mashhuurka oo loo yaqaano Jamsuuri baa u taqaanin. Sulaymaan baa la yidhahdaa magaciisa, Sulaymaan Xuseen ibnu Maxamed Sulaymaan. Adogiis waxaa la yidhahdaa Xuseen, Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Maxamed ibnu Shalabi. Risaalada Ilaahay mashhuur buu ka dhigay. Waxaa weeye waa nadmi, waxay ka mid tahay madluumaadka oo tajwiidka laga alifay, haddana mashhuurka oo khaas iyo caamba, dadka khaasada iyo caamaduba isku sii ay u yaqaanin. Xilli xilliga ka dambeeya ayay soo shuhroobaysaa. Sida gaar ahaan annaga Soomaalida haddaan nahay, xilliyadii hore waxaa laga yaabaa inaan aad u ogeyn hidaayasfiidka, laakiin marka waxaad moodaa shuhrada hidaayasfiidka kama ay liidato sida loo bartay. Macnaha waa mashhuur, kitaab mashhuur oo madluuma oo aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin wey. Marka sheekha magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Maxamed ibnu Shalabi. Markii tarjamadiisa kutubo ka hadlayan waxay yidhahdeen wuxuu ahay shaaficiyu lmadhabi shaadiliyu dariiqati. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Donda, Rabiicul Awal, 60 iyo dhowrkii maaragtay ka dambaysa 1100, xilli hore wey. Kutubada qoray waxaa ka mid ah kitaabkan risaalada aad haysataan oo haddaan bilaabayno, Tuxfat Atfaal. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahda Kanzul Macaani bitaxriiri Xirsi Amaani. Kitaabkan Shaadibiyada oo Xirsi Amaaniga loo yaqaano qiimaha badan, kitaab risaale wuxuu ka qoray oo taxriir ah. Manaa taxriir waxa la yidhahdaa sida masale daarkeeda u muuqato markii maaragtay si ka duwan loo macnaynayo, iyadoo la fiirinayo meelo kaleeto, maraajic kale loo laabanayo. Waa kii Imaam Shaadibi u dhahaya kitaabka markuu qorayay, dadku kula ballamayay, wuxuu yidhaahday markuu ka hadlaya qiimaha kitaabka uu leeyahay iyo uu tawaaducayana, falyuslixu man jaada miqwala. Marka meeshii marka sheekhu kitaabka soo u wado iyo meeshuu ku socdo waa la yaqaanaa. Marka meesha uu ku socdo inuu ku socdo la ogyahay, asaguna uu sheegay, markii uu sahwi dhaco ka bayro waa la toosinayaa. Taxriir baa lagu magacaaba. Marka kitaabaha laga qoro uu ka mid yahay Shaadibiga. Sheekhan baa Jamsuuriya qoray. Waxaa la yidhahdaa Kanzul Macaani bitaxriiri Xirsi Alamaani. Wuxuu ku saabsan yahay kaliya meelaha Shaadibigu waddadii ku socday wax yar uu ka bayro ayuu maaragta tilmaama. Tusaale haddaan ka soo qaadan waxaa ka mid ah, waa taqaanaan Shaadibiga markuu ka hadlayo Iqaam Alkabiir, waa ka dhahay Imaam Shaadibi: waduunaka lidqooma alkabiira waqudubuhu Abuu Camrin Albasriyu fiihi taxafala. Markaas waxaa daahirka nadmiga saniica ka meesha muuqanaya, waxaa muuqanaya markaas lafdiga haddii la eego, cibaarada sheekh haddii la eego, iyadoon waxba aan meel kale loo fiirin, waxay noqonaysa in la yidhahdo Abu Camr ibnu Calaa labadiisa raawi oo Suusi iyo Duuri loo yaqaano Iqaama Kabiir qabaan. Mana aha saas. Dariiqa Shaadiga markii loo joogo Iqaama Kabiir Suusi unbaa lagu yaqaanaa. Markii la joogo Kubra la tago, adqin bikhulfi Duuri wa Suusi maca arki doonaa. Waxa weye waa gooni taas, hawshu way isbedelaysaa, duruqdu waa badanaysaa. Laakiin markaa meeshan la joogo waxaa lagu yaqaanaa Suusi. Marka waxaana ka muuqata lafdiga Duuri inuu wax ku leeyahay.
Duuri hal meel idqaam kabiir ka qabaa, bayata daa'ifa, bayad daa'ifa. Marka meeshaas marka haddii aan wax laga odhan, waxay noqonaysaa in loo qaato saas, waayo mar haddii imaamka qaarigaa la sheego, labada raawi ku gowracan yihin. Marka beyd buu marka raacinayaa, suu leeyahay: walaakin raawiihi lanaa canhu saalixun, suusiya loo wadaa, wa canhu rawa duuriyu lidhaara mukmila. Marka saasoo kale, marka beydka marka ishkaalkii waa baxa, marka ishkaalkii iyo haamkii iyo waxyaalihii loo qaadan lahayd. Marka taxriiraad baa lagu magacaabaa, culimmadu aad ay ugu dadaalayaan, hadday tahay taxriiraad suqra ay kurantaa way jiraan. Marka kitaabkaas qiimaha badan baa kamid ah kitaabada qoray. Waxaa kamid ah sharax uu saaray kitaabka laftiisa. Ardadiisa waxaa kamid ah sheekhiisa oon sheegi doono, wiilkiisa oo la yihahdo Maxamed ibn Nuurudiin ibn Cali ibn Cumar Almiihi. Markay sanadka ku aragta tuxfaa fiiridaan, ninkaa ku arki doontaan ood moodayso sheekhiisaad moodaysa, sheekhiisaad moodaysa, sheekhan maana waa wiilkiisi. Dadka qaar aa ku waleera meesha. Nin la odhan jiray maaragta Abulwafa Nasri aa kamid ahay, oo nin Ashcari, Xanafi, Shaaficiyi ahay nacaana asaguna raggaasaa ka mid ah ardadiis. Ardada la sheego ma badna. Marka Jamsiirigu wuxuu noloshiisa waxa weeyaan wuxuu ahay noolay baa layidhi 1213dii waa noolay baa layidhi. Macnaha waxa bidabdi markuu dhintay looma hayo. Marka iyagoo culummadu tabarucayaan markay ka tarjameynaya ay dhahaan xilligaa wuu noolay, macnaha waxay ka dhigan tahay marka waa xilliyadaas uu soo gaaray macnaha, ama waxay qoraan taqriiban bay ku daraan ama bacda ama qabl. Markii qofka waqtigii uu dhintay bidabdi aan loo hubin, rajm bilqiyib loo sheegi maayo, tarjamadii laa cilmigii ku dhisanta. Si kastaba noqotay, waxa weeyaan magaciisii waa kaas, magaciisa magaca aabihiis waad baratay, Jamsuuri u taqaan adigu, laakiin waxa weeyaan Saleymaan ibn Xuseen ibn Maxamed ibn Shalabi. Wuxuu ku dhashay meesha la Donda, taariikhdu markay maraysay xilligaas aan sheegnay sanata bidci wa sitiin bacda mia alf. Qiraa'adka iyo tajwiidka wuxuu ku qaatay sheekhiisa la odhan jiray Anuur Nuurudiin Cali ibn Cumar Almihi. Waa kaa nadmigu kusoo tilmaami doonaa, can shaykhina Almihi waa ka dhihi doonaa. Marka nadmiga sheekha ayaa iska leh tilmaanta hadda tarjamada gaaban aan ka bixinay. Marka maadaama aan fanigii tajwiidka oo risaaladu ka hadlayso, oo waxaa laga hadlaya ay tahay fanigii tajwiidka ay tahay, waxaa caan badanaa ama caado ah ama mashhuurba ah in fanniga mabaadidiisa laga hadlo. Marka wax yaraan kor maraynaa mabaadida 10-ka oo fanni walba uu leeyahay. Tajwiidka waxa weeyaan tacriiftiisa ama xadkiisa cilmi ahaana waa loo tacriifshaa, camali ahaana waa loo tacriifiyaa. Haddii loo tacriifiyo cilmi ahaan, waxaa la yidhahaa cilmun yucrafu bihi tasxiixu kayfiyatu tasxiixi nutqi bilqur'aan kalimaat qur'aaniya. Tacriifka baanta ka rabta qaadan karta adigu. Waa cilmi lagu garto qaabka loo saxo kalimaadka qur-aanka. Cilmun yucrafu bihi waxaa lagu gartaa kayfiyatu tasxiixi nudqi bilkalimaat qur'aaniya. Camaliyana waxaa la yidhahdaa cilmi baad kaas ka bixinaysaa, waxaad leedahay tasxiixu nudqi. Tajwiid waxaa la yidhahdaa nudqiga oo la soxo, tasxiixu kayfiyatu nudqi aan dhaho, dhawaqa hanaankiisoo la soxo bilkalimaati qur'aaniyad, si sax lagu dhawaaqo hanaankaas qur-aanka lagu dhawaaqayo, sixitaanka la saxaya tajwiid la yidhahda. Ama idaau xarfi xaqahu wa mustaxaqahu, waa cibaaradii mujsiri weeye, wahuwa idaau lxuruufi xaqaha min kulli sifatin wamustaxaqaha waa ka dhahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa tilaawatu alqur'aani alkariimi calaa xasabi maa anzala Allahu tacaala, qur-aanka in la aqriyo calaa maa anzalahu Allah tacaala, si Ilahay soo dejiyey, soo kusugan qaabka markuu Ilahay soo dejinayey. Ilahay iska waxaa weeyaan si uu rabo in loo aqriyaa jirta uu soo dejiyey, si uu rabo in loo aqriyo, si walba looma aqri karo. Macnaha waa tilaawa oo munadama ah weeye, oo la ilaalinayo, oo nabigii laga soo qaatay, asxaabtiisa ka qaateen, taabiciintu ka qaateen, wahluma jaran. Marka waxaa la yidhahdaa tilaawatu qur'aani kariimi Calaa maa ansala Allahu tacaala, sida uu soo dejiyey, kama ansala Allahu tacala cala nabiyi, biikhraaji kulli xarfin min makhrajihi wa cidaa'i xaqahu mustaxaqahu min asifaat mukamalan min gayri ma takallufin walaa tacasufin walaa irtikaabi maa yukhrijuhu can alqur'aaniyati. Tacriifta tajwiidka culumada tacriifisay, tacriif badan buu leeyahy, laakiin midoon ka qaado waxaa loo dejiyey tilmaanta garanayay. Wuxuu ka hadlaa mawduucuhu kalimaatu qur'aanin kariim min xaythu icdaa'uhaa xaqaha wa mustaxaqaha. Qur-aanka kelimaadkiisa ayaa mawduuca tajwiidka u yahay, meel kale kuma tacalluqo. Qur-aanka wax badan baa ku tacalluqa, culum badan buu qur-aan ku leeyahay, culum qur'aan la yidhahdo, midba meel uga tacalluqa. Xaythiyada ugu tacalluqa waxa weeye min xaythu icdaa'uhaa xaqahaa wa mustaxaqahaa, mawduuciisuna waa kaas. Thamaartiisa, mirihiisa waxa weeyaan cilmigan la yidhahdo cilmi tajwiidka, miraha dee la barto laga goranaya waxa weeye wax walbaa miro ay leeyihin. Cilmi baa hadaf iyo qaayo iyo thimaar buu leeyahy. Wax la tigsanayo, qofka markuu beer abuuranayo waxaa ka hor muuqda beertaas maanta abuuru marayaa meesha mirahu gura doono. Marka cilmigan mirihiisa waxa weeye sawnu lisaani can khada'i fi lqur'aani alkariim, carabka in laga ilaaliyo in lagu gefo qur-aanka oo lahjaadkii kale oo dadku ay isticmaalayeen qur-aanka uu jiitaa la diidaya. Tajwiidka qof markuu yaqaano wuxuu yaqaanaa dawaabidii iyo mawaasiintii xuruufta u yaqaana sidii loogu talagalo la rabay. Marka mar dambena maaragtay Ilaahay radiis lagu helo, jannadii la galo, waa qaayadii dambe. Fadligii waxa weeyaan cilmiga uu leeyahay cilmu tajwiidka culumta oo dhan wuu ka sharaf badan yahay. Limaada? Litacalluqihi biashrafi kalaami, biashrafi kitaabin samaawiin, qur-aanka Ilahay ku tacalluqa. Nisbadiisa culumta haddii loo eego la garab dhigo waxa weye tabaayun weeye, manaa meel la farax kama taas dhan haddii laga eego. Laakiin waxaa la yidhaaha kale sidaas si ka duwan haddii nisbada la eego culuum carabiya daraf ka mida weeye, baahi loo qabo ayaa loo tajriidiyaa leeyahy. Taasna waa la yidhahdaa. Labadaas cibaaro culimmadu way wada sheegaan. Marka tabaayun waxaa laga wadaa markii culumtan qur-aanka la eego waa tabaayun culuum shariica, laakiin markii la eego asalkiisii hore tajwiidku wuxuu ku yimaaday waxa weeyaan waa daraf min luqa carabiya. Saa darteed kutubihii luqa carabiya ka hadli jiray, kutub alqudaama sida Khaliil ibn Axmed, Sheekh Siibawiye oo kale, waa ugu tegeysaa, waxaa ku arkaysaa asaga tajwiid ka hadlaya, maqaar xuruufi ka hadlayaan, xuruuftii ka sheekeynayaan. Waxa weeyaan waa kaas. Alfiyatu Maalik oo kaleeto baa arkaysaa xukm tajwiid ay ugu tegeysaa. Kaman batanbida markuu dhahaya waxa weeye waa mithaal oo alfiyadii ay sheegaysa iqlaab ka sheekeynaya. Marka asagoo fiirsan buu luqa carabiga ku dhex jiraa tajwiidku, laakiin lishiddat ixtiyaaji qaari ileh baa loo soo tafriidiyey, loo soo tajriidiyey, loo soo ifraadiyey oo loo qoray gooni, sida cilmu faraadka oo asagoo fiqiga daraf ka mid ahay cilmu waarid loo sameeyey oo laga qoray kitaabo gaara, raxabiye iyo wax lamidka. Magaciisa cilmu tajwiid waa la yidhahdaa. Meesha laga soo qaatay waxa weeye waxaa laga soo qaatay min xaysu camal haddii la yidhahdo, waxaa laga soo qaatay min kayfiyati qiraa'ati rasuulillah, rasuulku Ilaahay qur-aanka soo aqriyaya laga soo qaatay, sidaasa laga soo qaatay xagga camalka haddii la eego. Haddii la eego maaragtay xagga camaliyan, maxaa yeelay tajwiidku meel kale kama imaanin, sidii maaragtay nabigu asxaabta qur-aanka u aqrisiinayo sidii unbaa la qoray. Laakiin Cabdullah bin Mascuud ninka qur-aan u dhegeysanayay ee madka u gaabishay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i uu yidhahday, lilfuqaraa'i meesha laga rabay asuu yidhahday maa haakada aqra'ani yaa rasuulullah, rasuulku saa ayama aqrisin. Marka meesha waxaa laga fahmay tajwiidkaan maanta aqrisanaynaaba kayfiya ahaan iyo hanaan ahaan yoosuma xilliga hore jirin, waxa weeyaan tadbiiqiisu waa jira macna. Waa kow. Masaa-ishiisu wuxuu ka hadlaa qadayaahu alatii tuwasalu biha ilaa macrifati axkaami tajsiyaatiha, sida allaamu al yajibu idhaaruha cinda xuruufi ibqi xajiga qof caqiimahu wa idqaamuha fi gayriha haakada. Masaa-ishiisina taasa ka mid. Xukunkiisu waa wujuub cayniya. Qofka markuu qur'aan akhrinayo, qof kastoo mukallafa wujuub cayniya ku yahay inuu qur'aanka tajwiid ku akhriyo oo macnaha saxo, qiraa'a saxiixa inuu akhriyo waajib ay ku tafrud cayna. Laakiin camalfal ahaantiis aan ka hadlayay cilmi ahaan waa fardu kifaayo weeye. Naaxiya kastoo muslimiintu ku nool yihiin waa in la helaa dad ku takhasusay oo aqoon u leh cilmi tajwiidka, si ay u noqdaan haddii mushkila timaado xal ay u xalliyaan oo marjic ugu noqdaan dadka.
Sida culumtan caadiga ah faraha badan furuud kifaayada kamid yahay dhinaca haddii laga eego, laakiin camal fal ahaan haddaad qur'aan akhriyayso, qawaacidii tajwiidka oo makhaariijta saxda ah iyo sifaadka lagu baranayay tatbiiqeeda ayaa laga rabaa. Camal ahaan waa fardu cayn wey, lagaa yeeli maayo cilmigii akhrisan ama akhrisan. Qur-aankan akhrinayaa, waxaana ku akhrinayaa sidii oo saxdaa si aan hayn. Maqrajka inaad bedesho, sifada inaad bedesho, xaraf ku halaabayo xaraf xaraf inaad ku bedesho la yeeli maayo, waa fardu cayn. Marka intaa marka waxaan uga baxaynaa mabaadidii oo fanniga aan ku tasawuraynay iyo tarjamada sheekh oo gaaban. Hadda intaa kusii dhaafayna, haddana matniga ayaan akhrinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxammadin waaalihi waman talaah. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود. سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام نون الساكنة والتنوين. لنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. الأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت. لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما. إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. وثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كرر غنة. والثالث الإغلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. الرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقان ضع ظالما. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri. Matniga waa taqaaniin, waxa weeye waa iska dul marayna mooye, rag akhrinaysanaya kitaabka waa rag aad u fahmaya, marka waa ku dheeraan mayno. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, ilaahay dembi dhaafidda badnaay raxmaddiisa sheekha rajaynaya wuxuu leeyahay dowman calaa sabiili dawaam ku dhaafayey, dhaafitaan joogtaa weeye, waa dhaafi jiray ma ahan, waa dhaafaa ilaahay dembiga, waa dhaafi doona, dhaafi doona macnaha ghafuur weeye, dhaafitaankiisu macnaha ma dhammaanayo. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, ilaahay dembi dhaafidda badnaay naxariistiisa raxmadiisa sheekha rajaynaya wuxuu leeyahay dowman calaa sabiili dawaam ku dhaafaya joogto. Sulaymaanu ah, Sulaymaan ah waa barbayaan weeye, ama Sulaymaan wuxuu leeyahay ka bedel huwa isagu aljamsuuriyu weeye, beledka Jamsuur kii loo nisbeeyey. Jamsuurkaas waxa weeyaan waa beledka sheekha weeye. Jamsuurkaas waxa weeyaan waa nisbatu lijamsuur baa leeyahay, waa belde oo naadimka beladiisi weeye, magaalo maaragtay Danda u dhow 4 mayl bay u jirtaa ley meesha ku dhashaan soo sheegayn hadeer. Huwa suwal Jamsuuriyu, beledka Jamsuur ilaa kii loo nisbeeye weeye. Wuxuu leeyahay alxamdulilaahi, maqulqolku waa kaas. Alxamdu mahad iyo ammaan iyo wanaag oo dhan lilaahi ilaah buu u sugnaaday. Musalliyan kii ku sallinaya xaalaan ahay ayaan ilaah ku xamdinayaa calaa Muxamedin, Nabi Maxamed korkiisa, wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisa aan ku salinaya, anoo ku salinaya ayaa Ilaahay xamdinaya. Alxamdu mahad iyo ammaan iyo wanaag oo dhan lilah alla u sugnaaday. Musalliyan xaalaan kii salinaya ayaa Ilaahay ku xamdinaya calaa Muxamedin, nabigii la mahadiyey korkiisa aan korkiisa ku salinayo, wa aalihi wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa qaraabadiisa korkiisa aan ku salinayo, iyo waman calaa man dul korkood aan ku salinayo talaa raacay. Oo markaas waxaa loo jeedaa waa dadkii isaga raacay, asxaabtii baa soo gelaysa. Talaa waxaa kaloo jirta la yidhaahdo talaa dadka aalka raacay asxaabtii noqonayaan, waa saxbi oo kale ay u dhigantaa markaas. Macno kale maduulka talaa qur-aanka akhriyey, idan waxa weeyaan dadka qur-aanka akhriyey qiimo leeyihin, waxaa lagu cadfayaa nabiga aalkiisa. Wamaqri il qur'aani maca muxbihi waa mujsirlisu dhahayay. Marka talaada ama akhrin ku fasir ama raacitaan ku fasir, labadaba waa la odhan karaa. Iyo wamaduulkii talaa qur-aanka akhriyey kaana waa ku salinaya, wamaduulkii talaa aalka raacay nabiga, asxaabtii labada markaas. Wa bacdu intaas ka gadaal, bacda albasmalati walxamdalati wasalaatu wasalaamu cala arasuul. Wa bacdu intaas ka gadaal, bacda maa dukira dheh, haadaa kan annadmu almadluumu, kitaabkan la nadmiyey, lilmuriidi jamactu waan ururiyey, waan jamciyey, lilmuriidi daalibka, qofka cilmidoonka ah. Muriidka waxaa loo jeeda daalibka loo jeedaa, ninka cilmiga dalbaya ayaa loo jeedaa. Kaasaan u jamciyey wey. Fi nuuni, fi axkaami nuuni, nuunta axkaamteedii, watanwiini, axkaami tanwiini, laba shaqalka axkaamtiisii, iyo walmduudi madyaalkii ka dhexdooda ayaan ku jamciyey. Uu ku saabsan yahay macnaha kitaabka waxa weeyaan inta mustahdafkaa loo dan leeyahay, dadka loo dan leeyahay yuu sheegaa, waa qofka daalibka cilmi dalabka ah, cilmidoonka ah. Waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan waa nuuntii iyo tanwiintii muduuda ugu badan. In ka badan wuu jirtaa, laakiin inta ugu muhiimsan buu sheekhu hadda sheegay. Intaa kitaabku waa ka badan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan intaas muduuda aad ugu dadaalay. Soo muduud uga hadlo waxaa weeyaan kitaabo badan buu asaga ka fara badan baan saa uga hadlin. Wa bacdu intaas ka gadaal, bacdu maa dukira, haadaa kan annadmu almadluumu, kitaabkan la nadmiyey ka bedelaya. Haadaa kan annadmu almadluumu, kitaabkan la nadmiyey oo hadda aan haysano, kaasaa la ishaarayaa. Lilmuriidi jamactuhu, waan jamciyey, khabarka waa kaa kaan soo qadaraan noqonaya. Lilmuriidi ay lidaalibi, kii cilmiga dalbayay, cilmidoonka ahay, cilmiga doonayey baan u jamciyey. Xaggayna ku saabsan yahay? Fi nuuni, fi axkaami nuuni, nuunta axkaamteedii, iyo wa tanwiini, axkaami tanwiini, tanwiinta axkaamteedii, walmuduudi, muduudi dhexdeedaan ku jamciyo. Macnaha lagu alif, waxaa laga alif uu ka hadlaya waa kuwaasa ugu muhiimsan. Laam alaad arki doontaa, miin baad arki doontaa, tamaatiliya mutaqaaribeyn. Inta kitaabka hadlaya waa badan taha, laakiin intaan ayaa ugu muhiimsan. Samaytuhu, kitaabkan waa nadmigaan asagaa waan magacaabay uu yidhi naadimku, bituxfati aladfaali, carruurta kuwa yararka ah shaygii wanaagsanay oo loo hadiyeynaya ku magacaabay uu yidhi. Adfaash waxa weeyaan qofkii markaas aan cilmu tajwiidka meel dheer ka gaarin weeye. Manaa la shardi maha inuu yahay difliga xisiyan, macnaha qof yariisa kaliya looguma talagelin oo dad waaweyn ba akhrisanaya, waad ujeedaan. Yari weynba kitaabka aad baa loo maarata loogu baahan yahay, loogana faa'iidaa, loogana faa'iiday. Hadda waxaa loo jeeda adfaasha, wuxuu u jeedaa qofkii mustawihiisu mustawa difli maraya fanniga oon ku xidhaysanoo oon ka gaarin heer sare, darajatu kamaal aan gaarin, oo soo koraya. Difligu waa soo koraya, ninka cilmiga ku soo koraya oo inuu barta raba ninkaas weeye. Hadhiin macnaha ilif carruur lagu talagalay kitaabkan, anagu carruur manina, maxaa loo akhrisanaya saabmadhiis? Waxa laga hadlaya carruur maahan baa looma dan leh. Adfaasha waxaa loo jeedaa sidaas, shaarix waa ku fasiraya man lam yabluq darajat alkamaali. Shuraaxda qaar waxay dhahaan anoo kale loola jeeda ay dhahaan. Raggii shaarixa ahay, shuraaxda ahay, kitaabka sharxayay rag ka mid a waxay dhahaan anoo kale loola jeeda ay dhaheen. Marka waa fahmi kartaa ninkii shaarixaya kitaabka fahmay oo sharxayaa baa isku fasiraya isagu. Marka carruur loolama jeedo.
Samaytuhu nadmigan asagaa waan magacaabuu yidhahday bituxfati adfaali, caruurta yaryarka ah shaygii wanaagsanaayo loo hadiyeynayaan ku magacaabay. Tuxfada waa shayga wanaagsan oo qofka loo hadiyey. Can shaykhinaa naaqilan, kii soo guurinaya xaalaan ahay magaciisa ama madluulkiisa, labada siyood waa la yidhahdaa. Naaqilan kii soo guurinaya xaalaan ahay madluulahu, cilmiga kitaabka uu tusiye weeye, amase ismahu, magaca kitaabka uu leeyahy, labadaba waa la yidhahdaa. Can shaykhinaa, sheekheenna xaggiisaan ka soo guurinayo, sheekh almihiyi, mihi meeshii la loo nisbeeyey, waa sheekhiisii waan dhahayna tajwiidka qiraadku ka talaqayay, sheekhaydil kamaali, kamaalka u saaxiibka ahayd israanta. Marka sheekha sheekhiisii weeye, sheekha kitaabkaa noo qoray tuxfatusaalka ah oon magaciisa soo barnay, maaragtay Jamsuuri Suleymaan magaciisa la yihahdo, ogaata magaca aabihiisiyo tarjamihiisa kooban. Sheekhiisana waxaa laga magacaabaa Nuurudiin baa la yihahdaa, Sheekh Nuurudiin baa la yihahdaa, alimaam alcaalim alcalaamatu albaxr alxabr albaxr alfahaamatu asheekh Nuurudiin Cali bni Cumar yaa la yihahdaa. Almihiy waa beledkii maaragtay isagoo ku dhashay weye. Sheekh Mihi wuxuu dhashay 1139-kii. Jaamic Asar buu maaragtay cilmiga ka bartay waagii Jaamic Asar, jaamic loo odhan jiray, meesha Asar loo nisbeeyo hadda, ama hadda Asar aad maqlayso meesha Asarkii ka timi wey. Jaamic Asar jaamic la odhan jiray danta wadan usii rartay meesha la yidhaahdo, dadka meeshaas qiraadka tartiibta ku bari jiraa leeyahay, ilaa markii dambe uu isaga guuro adduunka oo aakhiro aado subaxii Arbacaad 14 iyadoo maraysa bisha Rabiic Awal 1204-tii meelahaas. Waa kaas. Marka sheikhiisiina waa kaas. Naaqilan kii soo guurinaya xaalan ahay ayaa magacaas u baxshay. Samaytu damiirkaasaan ka xaalaynaa. Samaytuhu nadmigan waxaan ku magacaabay bituxfati adfaali, dadka yararka oon fanniga meeler ka gaarin hadiyadii loo hadiyeynayey. Naaqilan kii soo guurinaya xaal aan ahay ismahu ow madluulahu, labadaba waa dhici kartaa. Haddii ismahu la yidhahna waa dhici kartaa in ardaygu kitaab qoro ee sheekhiis la shuuriyo la tashado, yidhahdo sheekhow kitaabkaan qoray, bal magacu bixi, magacaan u bixina, way dhacdaa taas, waa la arkayba, taas waa wax soco kara weeye. Ama madluulka kitaabka sheekhu kitaabka markuu oray qoraya iskama qorin, nadmigan cilmi iyo ku fadhiyaa, waxay ka tarjamaysaa, way tusinaysaa xaaladda sheekha sida ka muuqato markuu nadmigan qorayay inuu tajwiidka ka feera buuxsaday oo aqoon u lahay, mahaara u lahay. Dee cilmigaas marka kitaabka tusinayo sheekh laga soo naqliyay waa asaga, taasna waa la dhihi karaa. Naaqilan kii soo guurinaya xaalaan ahay ismahu, kitaabka magaciisa, ow madluulahu, kitaabka cilmi uu tusiyey, can sheekhina, sheekheeni xaggiisa, almihi, mihi beledka loo nisbeeyey, sheekh bil kamaali, kamaalka saaxiibkahay. Kamaalka macna dadka qaar meeshaan yaraha way qoonsadaan dadka qaarkood oo fahmi tafawuq markaas ku yaryahay iyo markaa dhahaya kamaal ilaha iskale, kamaal ilaha iskale waa sax, 100% kamaal ilaha iskale, alkamaalu kullu lillah. Laakiin kamaalkan laga hadlayaa kii ilaah isku mid ma. Markaan ku yidhahdo Ilaahay waa samiicu, huwa samiicu albasiiru, iyo insaanka marka Ilahay leeyahay fajacalnaa samiican basiiran, ba isleeyihiin, shaqa iskuma leh. Samcigaaga iyo samciga Ilahay shaqa iskuma leh, magaca mooye. Marka saasoo kale kamaalkan la sheegayo hatii xadiista ku soo orortay weeye, kamalu min rijaali kathiir, ragba baa kaamil noqday. Akhlaaqda fiican iyo dhaqanka fiican markuu qofku yeesho, marka saasa loo jeedaa. Kamaalul iimaani xusn khuluq ayaa jirta maaragt. Marka dhinacaasaa laga hadlaya, laga hadli maayo kamaalka Ilahay cido ka hadli mayso. Marka cibaaradan waxa maaragtay lagu eedayo oo ma ay jirto oo shiiqa la yidhahdo maaragtay maxuu saa u leeyahay. Kamaalka laga hadlayaa kamaal Ilah laga hadli maayo. Markii kamaalka la sheegayo waa kii bini aadamka Ilahay maaragtay qofka uu siiyo dhaqan wanaagga iyo iimaanka fiican iyo akhlaaqda fiican iyo cilmi naafica iyo kaasaa kamaalka hadda laga hadlaya, kamaal Ilahay lagama hadlayo. Marka si cibaaradu sidaas musallam bay ku tahay, way fiican tahay, wax dhibaata ma leh. Dadka qaar yaraha waxay isku dayaan inay bedelaan ayagoo markaas tafawuqii iyo fahmigii ku yaryahayo u fahmaya in Ilaahay laga sheekanaya kamaalkiisa. Marka taas lama rabo. Kamaalka laga hadlayaa waa kamaalkii bashariga Ilaahay uu siinayey. Qofka Ilahay akhlaaqdiisa wanaajiyo, Ilaahay camalkiisa uu wanaajiyo, heer uu gaaro intuu hanuuniyo dadku hanuuni karo, kaasaa laga hadlaya. Arjuu waxaan rajaynayaa an yanfaca Ilahay inuu ku anfaco bihi kitaabkan adulaaba, arday inuu ku anfacaan rajaynaya, inay ardada ku anfaco. Dulaabta waxa la dadka cilmiga dalbaya. Arjuu waxaan rajaynayaa an yanfaca Ilahay inuu ku anfaco Adulaaba, dadka cilmiga dalbaya, bihi bihada nadmi, nadmigan isaga. Walajru, ajrna waan rajaynayaa, Ilahan ka rajaynayaa. Walqabuul, aqbal, iyo wathawaaba, thawaab. Ajirka waxaa la yidhahda maarata iisaalu nafci ila alcabdi calaa dariiqi aljasaa'i, qofka nafciga in la gaarsiiyo iyadoo lagu abaalmarinayo. Biniaadamku wax yaray samaynayaan, Ilaahay subxana wataala wanaag la rabaa, wax badan buu ku abaalmarinaya. Halkii shay 10 baa lagu abaalmarinaya iyo ka badan. Marka ajir waxaa la yidhahdaa iisaalu nafci, nafci Ilahay inuu soo gaarsiiyo, ila alcabdi calaa dariiqi aljazaa. Marka ajirkaas la yidhahda. Qabuulka uu sheegaya sheekh waxa weeye, qabuulka wuxuu ula jeedaa Ilaahay aqbalo kitaabkan maadaama aan nadmiyey sababtiis oo dadaalkaas aan kitaabka ku dadaalo ku nadmiyey, Ilahay qabuuliyada siiyo, waa macno taas. Ama se Ilaahay nadmigan uu aqbalo, asaga Ilahay ka dhow wax la aqbalay, ama in Ilaahay anigan ay aqbalo, nadmigan aqbalo, ciddii ku shuqlo intuu ku dadaashaan ay aqbalo. Saddexdaas macno waa lagu macneeya qabuuliyad caama. Markaas wey qabuulka sheekhu wuxuu weydiinayaa naftiisa, kitaabkiisa, kitaabka ciddii daniisoo dhan. Macnahaas waa macno. Ama waxaa loo jeedaa qabuuliyadda Ilaahay nadmigan uu siiyo. Yaa qofka nadmigan qoray waxaa weeye oo cilmiga ku dadaala, dadaalu siin, dadaalkaas hanuun baa lagu helaa. Waxaa la yidhahdaa almujaahada miftaaxu hidaayati yaa leeyahy. Qofka markuu dadaalo hanuunka furihiisa la siiya, Ilaahay baa u dhowaanaya, qabuuliyad buu helaya. Ama kitaabka Ilahay inuu aqbalo, uu noqdo kitaab Ilahay aqbalay, intaba waa lagu macneeya. Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yanfaca, Ilaahay inuu anfaco, bihi kitaabkan, adulaaba, kuwa cilmiga dalbaya. Walajr, ajrna waa rajaynaya, walqabuula, qabuulna waa rajaynaya, wa thawaaba, thawaabna waa rajaynaya uu leeyahy. Thawaabna waa rajaynaya. Thawaabku waa miqdaaru min aljazaa la yidhaah. Thawaab haddii la yidhahdo waa miqdaaru min aljazaa, Ilaah maarata qadar uu qofka siinayo og yahay weeye. Yaclamahu Allah, miqdaaru min aljazaa yaclamahu Allah, yatafadal biicdaa'ihi liman yashaa, cid doono ku ixsaan ahaan u siiya. Acmaash marka ay sameeyeen fii nadiir acmaalihim. Marka ajri iyo laisku cadfayaa la yidhi iyo thawaab waa cadfu tafsiir baa leeyahy, way is leeyihin macnaha, isku meel u socdaan. Laba shay marka u kala qaadan. Waayahay, axkaam nuuni saakina wa tanwiin. Axkaamu nuuni, nuunta axkaamteeda, asaakina reebneed, wa tanwiin, laba shaqalkii axkaamtooda. Hadaa maxallo meelo kalan kusii faahfaahi doonaa, sharxaad dheer geli mayso, matniga unbaan maarat aan macnay doonaa. Linuuni, nuunta way u sugnaatay, in taskun minay reeban tahiya nuuntu, walitanwiin, laba shaqalkii, arbacu axkaamin, axkaama bara u sugnaatay. Haddaan nuuntii tanwiintaa sharxaad ka bixino, qorraxda u dhacaysaa. Marka meelo kalean ku sharxi doonaa. Hadda inta daahirkaa, maadaama kitaabka uu yahay lagu talagalay dadka ibtidaa'iga, si aysan u daalin dadka ka faa'iideysan doona, waan soo gagaabinaynaa sida meesha ku qoran ayaan. Linuuni, nuunta way u sugnaatay, in taskun minay reebantaa nuuntaasu, iyo walitanwiin, laba shaqalkii, arbacu axkaam, axkaam afar u sugnaatay. Waa khabar muqadam mubtada muakhara. Hadduu khabarku soo maro, meeshiisa lagu ridaa adoo isagoo dhedhankii khabarka leh. Linuuni waxaa u sugnaaday, iska waridii dadka qaar ay yidhahdaan markii macnaynayaan jaarmushuku soo maro, linuuni waxaa u sugnaaday, waxaa u sugnaaday tira waxay noqotay khabarkii dhadhan mufradihiis macnihii oo kale aad u yeeshay. Waxaa u sugnaaday macnaha hee waxaa lagaa sugaya khabarku wuxuu dhammaystiraa. Walkhabaru juz'ul mutimu lfaa'ida kallahu barun wal ayaadi shaahida maalga waa ka yidhahde khabarka warkaa ku dhamaystira. Marka war dhammaystiran in la fahmaa la rabaa. Inay tira marka linuuni, nuunta bay u sugnaatay, khabarka rid. Linuuni, nuunta bay u sugnaatay, intaskun minay reeban tahay nuuntaasu, iyo weli tagwin laab shaqalkii u sugnaatay, arbaca axkaam, axkaam afara. Taas waa macno. Ama kala hormar waxay tirahdaa arbaca axkaam, axkaam afara hee yaa linuun, nuunta u sugnaatay, intaasku minay reeban tahay nuuntaasu, iyo weli tanwiin, laba shaqalkii. Faquud qaado marka tabyiina, caddayntayda qaado yidhahday. Axkaamtaasaan kuu caddaynayaa, waxa weeyaan saan u caddaynayo, silaaxan kitaabka u caddaynayo la soco. Faqud qaado tabyiina, caddayntaydii, waa masdar mudaafin lilfaacili, caddayntaydii. Falawalu, axkaamta afartaa xukmiga u horeeyaa, falxukmu alawalu alidhaaru, muujin weeye. Waxaa la muujinayaa waa nuuntii tanwiintii weeye. Goormaa la muujinayaa? Qabla axrufin, xuruuf horteedaa la muujinayaa, xuruuftaasoo lilxalqi dhowtan u sugnaatay. Sitin qabla sitin bedel waa laga dhigaa. Sitin qabla sitin, lix xaraf hortooda la muujinaya, xarufna ka bedelayna. Haddaan lix sitin ka safaynana wax inoo diidi mayso xuruufta. Situn haddaan dhano xataa hiya situn waa nacti maqduuc, waa ka dhigi karnaa. Ixraabkaas waxaa weeyaan kaa rabta waa qaado, kuma wareerinayo. Sitin qabla sitin, lix xaraf hortooda ayaa la idhaariyaa, sitadaasoo rutiba la tartiibiyey. Tartiibta waxaa loo jeedaa waa isku xigaan, maqaarijooda waa muratab, waa isku xigaan. Soo ma arkin?
Uma liaqsa alxaalaqi hamsun haau wa min wasadihi facaynun xaau adnaahu qaynu khaau. Walqabsaa isugu xidhan macnaha saddex martaba weeye. Sitadaasoo rutiba la tartiibshay faltacrif garo oo qoonsuu ku yidhi. Hamsun hiya xuruuftaa sitadaa lagu sheegayaa hamsun hamse weeye, haaun haaun ha weeye, fahaaun ha weeye, hamsun hamse weeye, fahaaun ha waa isku qaanad kuwaas ismarj weeye. Uma caynu cayn weeye, xaaun xaaun xa labadaasna waa isku qaanad, waa isku maqraj weeye, isku qaanad bay ku jiraan. Caynta xadaasu muhmalataani la dhibic tiray. Uma qaynun qayn weeye, iyo khaa'un khaa'un khaa labadaasna waxa weeye mucjamataani weeye ayaguna. Marka lix xaraf weeye xuruuf xaqi lagu magacaaba, xuruufta dhuunta la yidhahda. Saddex maqraj oo dhuunta ka kooban tahay ka baxaan. Uma liaqsa xaqi hamsin haau min wasatihi facaynun xaau adnaahu qaynun khaa'wa. Ibnu saas yidhahda raximah allahu tacaala. Waa ka baxan marka xukunkaas. Lixdaa xaraf xuruuf isaar baa lagu magacaabaa. Man aamana, rasuulun amiin, jurufin haarin, min cilmin, min xasanatin, wama ilaa gayri dalika laa yakfa calayka mithaalun. Wathaani xukmiga labaad axkaamta afartaa idqaamun idqaam weeye. Yaa la idqaamaya nuunta iyo saakinada iyo tanwiinta la idqaamaya. Soo mar la idhaarinaya, haddana idqaam baa xukunku noqonaya. Wathaani xukmiga labaad idqaamu idqaam weeye oo la idqaamayo nuunta iyo tanwiinta. Yaa lagu idqaama marka? Bisitatin, fii sitatin, lix xaraf baa lagu idqaamaya. Sitadaasoo ata timaaday, waxay ku timaaday fii yarmuluuna, yarmuluuna dhexdeeda ku timaaday, yarmuluuna dhexdeeda. Sitadaasoo ata timaaday fii yarmuluuna, yarmuluuna dhexdeeda ku timaaday. Yarmuluuna badanaa dadka caan afkooda mashhuur ku noqday, laakiin masaxna waa qalad weeye, waa shahiirudamo weeye, sida nasara yansuru, dakhala yadkhulu oo kale weeye, ramala yarmulu. Fi yarmuluuna sitadaasoo ata timaaday fi yarmuluuna, yarmuluuna dhexdeeda ku timaaday. Xuruuftaas meeshaa ka muuqata waxay ka tarjamaysaa lixdii xaraf weeye: yaa, roo, miim, laam, waaw, nuun. Waa xariga xuruufta lagu soo xiro weeye, xariga xuruufta laisku soo xiro weeye. Xuruufta waa firs, haddii lagu soo hor firdhiyo waa kaa kala baxsanaysa, laakiin haddii yarmuluun la yidhahdo qaadan kartaa, waa daabit. Yarmuluuna miyi magaalada macalimiintu way sheegi jireen soo maan, waa caana weeye, laakiin si qaldan ugu dhawaaqnaa yarmaluun baa yarmaluun, yarmuluun weeye. Sitadaasoo ata timaaday fi yarmuluuna, yarmuluun dhexdeeda ku timaaday. Sitadaasoo qad habata sugnaatay cindahum, cinda culamaa tajwiid, culimada tajwiidkooda ku sugnaatay. Marka lixdaa xaraf nuunta tanwiinta hadday ka daba dhacaan waxay noqonayaan nuunta tanwiinta mudqam, kuwaan mudqam fiihi noqonayaan. Sida xuruuftaa soo baro lixda ahayd xuruf ahayd hadday ka daba dhacdo nuunta tanwiinta, nuunta tanwiinta la idhaarinayay xuruufta sababteeda. Marka xuruuftan lixda yarmuluuntan kala qaybayna, laakinahaa xuruuftan iyada oo lixda yaa qismaani daatu qismayni, laba qaybta u saaxiiba weeye. Qismun alqismu alawalu, labada qismi ka horeeya qismu qismi weeye, qismigaasoo yudqamaani, yudqamaa ku qoran, laakiin nuuntii tanwiinta waxaa loo shicirka dartiisa loo yeelaya, culimaadaas lagu jaangoonaya. Mar haddii qofka uu nadmi samaynayo wax badan baa loo ogolaaday inuu maalinsalifka musarif ka dhigo, waa la ogolyahay. Siyaada inuu sameeyo nuqsaan, hadda nuqsaana timid, marka shicirka dartiisa wey. Nuskhada aan haysanaa marka yudqamaa aan ugu qoran waa ficil majhuula, alif ithniin waa aliftaas wey, nuuntin baa ka maqan kaliya oo meesha nadmigu aqbali karin. Taas waa mid. Nusqo kalaa jirta iyadana oo tuxfaadka nusqooyinkiisu waa badan yihiin shuraaxdiisuba la yidhaahdo laakina qisma qismu yudqamuu la yidhahdo, yudqamuu markaas waxaa ma maqnaa yudqamuu alifta meesha aliftaa ka baxaynaha yudqamuu fiihi biqunatin biyanmu yuclamu, waa isku jaangoonta markaa idama jeedido haddii nusqaa la raaco waa sax weeye. Laakinahaa qismaani qismun yudqamu fiihi biqunatin biyanmu yuclamu, waa nabad weeye. Cibaaradaas kama kalifta waa qoran kartaa maraalaha weye, labada nusqoba waa sax weeye. Marka middan laakiin hadda noo horteena taalla yudqamaa nuunta unbaa ka maqan, waa musane weeye aliftaas, alif ithniin, alif ithniin weeye naafacalka. Laakinahaa xuruufta yarmuluunta ah qismaani daatu qismayn, laba qaybtuu saaxiiba weeye. Awaluhumaa laba qismi kan u horeeyaa qismu qismi weeye, qismigaasoo yudqamaani nuunta tanwiinta lu idqaamayo fiihi qismiga dhexdiisa lu idqaamayo biqunati maca qunati, quna micigeeda la idqaamaya asagoo quna wata macnaha.
Biqunati maca qunati, quna la jirkeeda ayaa micigeeda lagu idqaamaya, isagoo quna wata macnaha. Biyanmu wadaalika idqaamu dhe, marka khabar ka dhig mudiis xuduuf yahay. Wadaalika idqaamu, idqaamka asaga ah oo idqaam maca qunada hadda soo ishaarnay, biyanmu kaa'inun fi biyanmu oo ku sugnaaday fi xuruuf yanmu, yanmu xuruufteeda ku sugnaaday. Yanmu iyo Shaadiba isticmaalay, shuuq waa ku raacay, yuminu mujtari isticmaalay, waa isku meeshii. Waa kullun biyanmu adqamu maca qunati waa ka dhahay. Yunusina waa ka yidhahda wa adqima biqunatin fi yu'minu ilaa bikilmatin ka dunya can wanu. Marka labada cibaaro waa isku ujeedo weeye. Haddii yu'minu la yidhahna waa afar xaraf baan keenaynaa, haddii yanmu la yidhahna afar xaraf baan keenaynaa. Marka afartaa xaraf loo yarmuuntii afar laga soo jaro weeye. Waxaa lagu magacaabaa xuruufu idqaami naaqis weeye, ama idqaam maca quna xuruuftiisii weeye. Waa kow biyanmu wadaalika idqaamka hadda aan sheegnay oo maca biyanmu kaa'inun fii xuruufi yanmu buu ku sugnaaday. Culima huwa madkuurkaas waa la ogaaday, waa tatimatu libeyd baa leeyahay. Culima huwa madkuurkaas waa la ogaaday, culima huwa madkuurkaas waa la ogaaday. Waxaad ka dhiganaysaa beydka dhammaystirkiisii weeye. Arrinka lasoo sheegay baa naafica ku noqonaya. Culima huwa madkuurkaas waa la ogaaday, waa tatimatu libeyt. Haddii aad nusqada kale ay aad haysato, waxaad odhanaysaa laakinahaa haatee xuruuf yarmuuntii qismaana daatu qismayni, laba qaybto u saaxiiba weeye. Daatu usoo qadaraya macnaha weeyaan khabarka muddo mudaabaqayn baa la rabaa. Awaluhumaa laba qism midkoodu ka u horeeya qismu qism weeye, qismigaasoo yudqamu la idqaamo. Waxaa la idqaamaya nuuntii saakinada, tanwiintan waa la midi, ama madkuuraan lagu celi karaa markaas haddii mudaabaqa waayaan damiirka marjiciis madkuur la yidhahda, madkuur wax buu noqon karaa. Yudqamu madkuurkaas nuunta tanwiinta ficliis lagu idqaamaya qismigaas biqunatin maca qunatin. Wadaalika kaasna idqaamka biyanmuu xuruuf yanmuu ku sugnaaday. Yuclamu huwa madkuurkaas waa la ogaanaya. Taasna waa nusqada kale haddaad haysato waan macneeyey. Waa ka baxna marka afartaa xuruuf waxaa lagu magacaabaa idqaamkii naaqiska ahay xuruuftiisii waa yuuminu ama yanmuu. Min waal liqawmin yu'minuun in naquul waa kaas mima lillaah waa idqaam macqunaa wey. Ilaa idaa kaanaa inay ahaadaan mooye mudqanka madquufigu bikelimati hal kelima kuwa ku sugan, oo haddii hal kelima isla galaan mudqanka madquufigu falaa tudqimha idqaam buu yidhahda. Markaas tusaale waxaa ka mid ah wadaalika ka dunya oo kale weeye. Dunyaa, dunyaa nuun baa ku sugan oo saakin ah, bacdigiisna xuruuf yarmuun baa ka dambayso ama xuruuf yu'minu aan dhaho ama yarmu waa iyadaas idqaam lama ogola, waxay hal kelima isla galeen. Uma sinwaan tusaale kale weeye. Sinwaan mithaal kale, sinwaankoo talaa raacay mithaalka hore ka horreeyo raacay. Marka waa dhowr kelimo weeye: sinwaan iyo dunya, qinwaan iyo bunyaan iyo dunya, afartaas laa qaamisa, mid shanaad ma lahali. Carabiga waa la helaya cinwaan oo kale waa la heli karaa, laakiin qur-aanka taa kusoo aroor. Marka lama idqaamayo markaas mudqam fiihi kelima isla galeen soo maahan, idqaam ma furaa. Maxaa dhacay? Waxaa lagu cileeyey makhoofata ishbaahi lmudaacafi athqala wey. Cilada macnaha rasmiga ah waa lama soo naqlin meesha, idqaam laguma soo naqlin. La qur-aanka waa sunnatun mutabacatun naqalha khalafu can salafi laa yajuusu cuduul canha. Dhanka rasmiga iyadoo saas ay tahay, haddana waxa weeyaan culimadu iyadoo saas tahay oo talaqi iyo naqli qur-aanka asal u yahay, haddana waxay isku dayaan tawjiih wax la yidhahdo iyo cilayn. Marka waxay ku cileeyaan wuxuu shabahayaa haddii kan la idqaami lahay kii mudaacafka ah. Mudaacafka waxaa loo jeedaa maa takarara xad usuuli. Hadda saa dunya haddaan idqaamno dayaan buu adkaanaya, qiimuhu haddaan sawaan idqaamno sawaan buu adkaanaya. Sawaanka waa shay kale, xajarun shadiidun yuqdaxu bihi. Marka makhoofa imam Shaadi dhahay makhoofata ishbaahi lmudaacafi athqala. Marka haddii kelima isa galaan la idqaamayo, ilaa idaa kaana mawqafkii maqan fiigu inay ahaadaan mooye bikilma kelima kuwa ku sugan, hal kelima isla galaan mooye, oo markaa falaa tuqiim ha idqaamin adigu qaariyow ujawdow ha idqaamin. Haddii kelima isla galaan mudqan maqan fiigu ha isku idqaamin markaas. Sidaa wadaalika dunyaa oo kale weeye. Uma sinwaanin, sinwaanka tala dhacay. Wathaalid xukmiga saddexaad aliqlaabu gedin weeye, yaa la gedaa nuuntii tanwiintii goormana cindalbaaba agteeda haddii baa ka daba dhacdo. Maxaa loo gedinayaa? Miimi miimi loo qalbiyo loo gediyo biqunati maca qunatina la qalbinaya, la gedinaya quna micigeeda maca alikhfaa'i qariin micigeeda la gedinaya.
Taasna waxa weeyaan waa xukmigii saddexaad weeye. Nuuntii tanwiinta la qalbinayaa, miim baa loo qalbinayaa. Wathaani, ha, waxaan ka horreeyey waan satriyey. Wathaani, qismiga labaad, wax xuruf yar ma qaybina soo maahan. Qismiga labaad aan marin, wathaalithu ma aan gaarin. Wathaani, qismiga labaad xuruf yarmuunta ka mid ah, idqaamun, idqaam weeye, idqaam weeye. Idqaamkaasuu biqayri qunatin, quna qayrkeed ku sugnaaday. Idqaam waxa weeye nuuntii tanwiintii idqaam baa lagu samaynayaa. Idqaamku waa bilaquna weeye. Yaa lagu idqaama markaas? Fi laam, laamti lagu idqaamo, iyo waraa'i, ra'dii. Wathaani, xukmiga labaad, wathaani, qismiga labaad, qismi weeye. Xukmku waa idqaam, bas waa qismi, wuxuu noo yahay xukmigii labaad noo yahay, laakiin idqaamkaas laftiisa baan laba u qaybinay: idqaam maca qunaa oon ka soo baxnay iyo idqaam bilaa qunaa weeye. Wathaani marka taas weeye. Wathaani, qismiga labaad aad leedahay, xukm ka dhigi maysid. Wathaani, qismiga labaad oo aqsaamtii idqaamka ka mid ah, idqaamun, idqaam weeye. Nuunta la idqaamaya, idqaamkaasuu biqayri qunaa, quna qayrka ku sugnaaday. Yaa lagu idqaamayaana? Fi laami, laamtii dhexdeeda lagu idqaamayaa, iyo waradii. Min ladunhu idin samarati risqo hudan lilmuttaqiin. Waa idqaam bilaa quna, quna male. Waa marka dariiqa la joogo, qiraa'ada cashara suqra, kubrada marka la joogo quna way jirtaa. Hudan halkaas la qunaynayo, hudan lilmuttaqiin. Laakiin markaad qiraa'ada cashara suqra, 10-ka qira oo suqrada la joogo, quna kama jirto meesha. Mamnuuc maaha. Markii xagga la tago waa laga rabaa, wujuudta bannaanaysa soo kordhaysay kamid tahay kubrada la tago. Tuma dabeed kariranahu ra'yi celceli celceli oo celi wey. Takriirka macnaha waxaa la wadaa waxaad ku xukmisaa, ku sifaysaa ra'da bisifa takriir wey. Takriirka waxaa la yidhahdaa luqatan icaadu shay maratu aktar weeye. Istilaaxana waxaa lagu yidhahdaa irticaadu lisaani cinda nudq bilxarfi, markii xarf dhawaaqa carabka inuu gilgisho weeye. Marka ra'da sifadaas way aqbalaysaa, waa la qariyaa, marka lamana icdaamiyo, lamana muujiyo. Ibnu Jazari markuu hadaaba ka dhahaya: wa akhfi takriiran idaa tushadadu. Takriirka ra'da qari, icdaami ku dhihi maayo, laakiin qari buu ku leeyahay. Haddii qofka laafidka uu dhawaaqayo, saamicu wuxuu tiri kara in baa la rabaa. Marka taasna waxay keenaysaa marka lagu dhawaaqayo, qaabka lagu dhawaaqayo, kayfiyada lagu dhawaaqayo bay kalanaysaa. Haddii sida saxda lagu dhawaaqo, ma imaanayo takriirkaas, ma muuqanayo, macnaha ma muuqanayo. Haddii marka qarinta lagu mubaalaqoodo, isbeddel imaanaya, sax noqon mayso. Haddii la furana, waa iyadana qalad baa imaanaya. Tusaalahaan hadday shidanta ka soo qaad, waxaa yidhi masalaba karratayn, masalaba karratain aan yidhi ama qurrata aan yidhi. Haddaan soo fasaxo takriirka oo tawda waa qarinayaa, waxay noqonaysaa karratayni. Arraxmaan, ra shidan baa ku jirta soo mahan, ar ay noqonaysaa arraxmaan takriirka. Haddaan icdaamiyo 100% waxay noqonaysaa xasramatu ra'a la yidhaha, xasrama sharitaan kadha yidhaahdo, kadhatayn ama qudhat ama adha, taasna qalad kale weeye. Marka waxaa la rabaa takriirka ra'da way aqbalaysaa, ka qari weeye, ku dadaal inaad qariso. Hadda meesha sifaad looga hadlamayn, laakiin beytku ku buuxsanaya, maadaama uu ka soo sheekeeyey beytka hore soo yidhaahday biqayri qunna, karinahaas uu ku rabaa. Hadda sifaadka laga hadlamayn, beyt tadimatu beyt lagu magacaabaa. Marka sifaadka marka sharxi doono oo u tagno meelaha munasibka u ah, waa takriirka u arki doonaa, waa sifa jirta xagaan ku sharxayna. Duma kariranahu raa celi oo celi celi, macnaa sifatu takriir uu qaataa ee la soco oo sifada takriirka qari, ha muujini, ku sifay sifadaas. Wathaalithu, xukmiga saddexaad, axkaamtii nuunu saakina tunay lahayd, aliqlaabu gedin weeye. Nuunta tanwiinta la gedinayaa. Goormaa la gedinayaa? Cinda albaaba, agteeda la gedinayaa, markii ba ay ka daba dhacdo. Maxaa loo gedinayaa nuunta tanwiinta? Xarafka loo gedaa loo wareejaa waa kaa weeye, miima miim baa loo qalbinayaa. Biqunatin, iqlaaban gedin, iqlaabkaasoo biqunatin, quna micigeed ahaaday, maca qunati ahaaday, iqlaabkaasoo macal ikhfaa, qarin micigeed ahaaday, ama tacallujiba, dhammaan iqlaabkii masdarka ku tacalluji. Iqlaaban gedin ged weeye la gediyo, ama biqunatin, biqunatin maca qunati, qun micigeeda la qalbinayaa, maca alikhfaa'i, qarin micigeeda ayaa la qalbinaya, la gedinaya. Macnaa ikhfaa meesha ku jira. Markaad ku dhawaaqayso nuuni tanwiin la qalbiyey, miim loo qalbiyey, ikhfaa yaalla meeshaas.
Tusaale ahaan markaad leedahay min bacdu, nuuntii iyo tanwiintii waa qalbinay, jacal nuuni saakina, macnaha weyaan nuuntii saakinada ahayd miiman baan ka dhignay. Miimtaas waa miiman mukhfatan wey, miim mudhara ma. Min bacdu amburika yumbitu, bushimaha isku riixi maysid, furin maysid, kasina lama ogola, fatxina lama ogola. Haddii fatxi la sameeyo miimtii waxay qoymayso aan meesha ka rabnay oo xaraf mudbaqa la iska yirahda, magacaasay u yaqaaneen ragga hore, nuxaadii hore u qoon jireen. Bushimo la isku daboolay miima imaanayso, lagama yaabo. Haddaan furno marka miim la'aan ugu dhacays, waxaa marka qalbin lama yaqaan. Haddaan isku riixinana waxa weeyeen meesha ikhfaa ka baxaayo, idqaam isu bedeliya. Min bacdu waan isgaarsiinaynaa, iskuna riixi mayno. Min bacdu yumbitu amburika iyo wixii la halmaala. Waa kow, xukmigaas ba ka baxnay. Waraabicu, xukmiga afaraad, al ikhfaau, qarin weeye. Nuuntii tanwiinta baa la aqfeyn, la qarinayaa. Cinda alfaadili ay cinda albaaqi, inta ka hadhay meel xuruuf, xuruufta xuruufijaagigahay, xuruufta xuruufijaagigahay waxaan ka soo jarnay lix xaraf oo xalqi lagu magacaabo xuruuf xalqi, xuruuf isaari ahaayeen. Lix kale aan ku xijinay xuruuf yarmuun la yidhahdo, ba aan ku xijinay. 13 aan maraynaa. Inta ka hadhay waa 15-ka xaraf oo hartay, ikhfaa iska yeeshay. Cinda xuruufi alxalqi yudharaani, wa cinda yarmuluuna yudghamaani, wa cinda albaa'i yuqlabaani, wa cinda albaaqi yukhfayaani aan maraynaa. Waraabicu, xukmiga afaraad, alikhfaau, qarin weeye. Nuunta minta la aqfeynaya, la qarinayaa, cinda alfaadili, cinda albaaqi, baaqiga agtiisa, inta kaha baaqiga meel xuruuf, xuruufta hijaayiga. Waajibun aad leedahay, huwa xukmigaas waa khabarun limubtada maxduufin taqdiiruhu wadalik. Wadalika xukmigaas ikhfaaha waajibun, waajib weeye, lilfaadili cala alfaadili, shakhsiga fadliga u saaxiibkaa ku waajibaya. Laba faadiloo meesha ku taala, midna macnaa baaqigaan u isticmaalnay, midna macnaa shakhsi mutasif bisifaati alfaadila aan u isticmaalnay, aan adeegsanayna. Waajibun huwa ikhfahaas lasoo sheegay, xukmigaasu waajibun, waajib weeyi, lilfaadili cala alfaadili, shakhsigii fadliga u saaxiibkaa ku waajib ku yahay. Fii khamsatin min bacdi cashrin ramsuha wayaqacu hada alikhfaau, soo qadaro isagana si fida ugu tacalujiso. Wayaqacu hada kan waa dhacaa, alikhfaau ikhfaha, fii khamsatin shan xaraf dhexdooda u dhacaa, khamsadaasoo min bacdi cashrin 10 bacdii ahaatay, macnaa 15 xaraf baa ikhfahaas laga helaa, waa baaqigeedii. Ramsuhaa xuruufta khamsa casharada ishaaradoodii ramsigeedu waa muhudo weeye. Fii kilmi hada albeyti qad jamactuhaa, ramsuhaa xuruufta ayada ah oo 15-ka ishaaradeedu fii kilmi haadaa kan kilmoodhankiisa dhexdiisa ku sugnaatay, kaada albeyti beytka ah, beytku waa soo socdaa. Qad jamactuhaa, qad damantuhaa ay jamactuhaa, waan jimciyey xuruufta iyada fii hada albeyt aan ku jamciyey, macnaha damantu macnahe jamactu wey. Wayaqacu hada alikhfaa, ikhfaha aan tilmaannay oo xukmiga afaraada wuu dhacaa, fii khamsati shan xaraf, khamsadaasoo min bacdi cashrin 10 bacdii ahaatay yuu dhacaa. Ramsuhaa xuruuftaas ayadaa 15-ka ishaaradoodu fii kilmi haada kan kelimoodhinkiisa ku sugnaatay, kanda albeyti beytka, beytka shicirka soo socda wey. Qad damantuhaa ee jamactuhaa, xuruuftaa damika loo celaa, xuruuftaa 15-ka waan jamciyey, fii hada albeyt macnaha ku jamciyey wey. Beytkii waa kana, وهو هذا بيتك وكان صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما طيبا زد في تقى ضع من sif tilmaan sifay daa thanaa baan ku saaxiiba kam in badan ayuu jaada deeqay uu dhiibay shaqsun shakhsi, shakhsigaasoo qad samaa sare ahaaday. Dum daa'im dayiban shay wanaagsan daa'im, ama dum joogto noqo, waqad joogto noqoto, dayiban ku wanaagsan xaalaa tahay. Waa ducaa fi qaal amri, amase waxa weeyaan waa wacdiyo. Dum daa'im dayiban shay wanaagsan qowlan wa ficlan, ama dum waqad joogto noqoto dayiban kii wanaagsan xaalaa tahay. Dum daa'im dayiban shay wanaagsan daa'im. Sid siyaaso fii toqon cabsi ilahay siyaaso, maadaama cabsi ilahay siyaaso ka dambaydo wacdiga kuwad. Dum daa'im dayiban shay wanaagsan daa'im qowlan wa ficlan. Sid siyaaso fii toqon cabsi ilahay dhexdiisa siyaaso, cabsi ilahay siyaaso. Dac deji daalim, daalim deji, daalim macnaha kor u qaadine deji, macnaha waxa weeyaan Haddaa daalimka aad weynayso ood kor u qaaddo, adaa ciqaab kala kulmaysa. Xasan Basri wuxuu dhihi jiray: "In Allah jacala diina bayna laa'ini", laba laa diinta dhex geliso dhihi jiray. Midna walaa tadqaw weeye, qofka duqyaan sameeyo oo dadka uu ku xadgudbo lama rabo. Midna walaa tarkan weeye, hadda adigu nadiif oon xadgudub sameyn qof daalim aad u ilato, ayadana waxa weeyaan labadaba tamasukma cadaaba ka dhalanaya. Wuxuu dhihi jiray Xasan Basri raximah Allahu tacaala: "In Allah jacala diina bayna laa'ini, waa walaa tadqaw iyo walaa tarkan weeye." Marka dac deji daalima, daalim deji, saas u wada daalim deji roqada. Halkaas ayuu noo joogaya cashirku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.